Kulan xiise la daawaday, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Gedo oo ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland iyo ciidamadiisa inay ka dambeeyaan dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo, mar labaadna hawada u mariyey hanjabaad maamulkaasi. Geeridii Cali Khaliif Galaydh kadib, Somaliland oo dhibaato kala kulmaysa heshiiskii Khaatumo iyo mas-uuliyiin codsaday in la fuliyo. Sidee ayay sanado badan kadib ku suurto gashay in Saadaq John laga bari yeelo xidhiidhkii lagu tuhmayay ee ka dhexeeyay Al-Shabaab? Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyad midii ugu badnayd oo ku dhow 1 bilyan, faahfaahinna ka bixiyey. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida, saaxiibayaal, xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya Faransiiska ah oo ciqaab adag xilligan kala kulmaya aflagaadadii dhowaan hogaamiyahooda uu geystay suubanaheena Nebi Maxamed. Qodobadaas iyo kuwo kale ah ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan baahin wareedkeena iminkii. Haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse intaynaan warka u gudagelin, haddii aad tahay daawada ku cusub channelka, fadlan subscribe saar, like dha muuqaalkan oo share garee, islamarkaana gaadhsii saaxiibadaada. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Maamulka gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ciidamada uu maamulo inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Waxa ayna mar labaad hawada u mariyeen maamulka madaxweyne Axmed Madoobe hanjabaad culus. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo waraysi siinaya qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Madoobe kuna sugan Kismaayo ku eedeeyey dilal qorsheysan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay inay jiraan ciidamo gaar ah oo Axmed Madoobe u qaabilsan oo hanjabitaanka dadka loo arko inay waxgalka u yihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna tusaale u soo qaatay dilkii dhowaan loo geystay Allaha u naxariistay marxuum Shigshigow oo ka tirsanaa shirkadda Amal Banki oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uuna tilmaamay in baadhis dheer oo kadib ay sameeyeen la ogaaday in marar badan loo hanjabay marxuumka, kadibna si qorsheysan ay u dileen ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe, sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiyaha gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland, oo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe xilligan uu ku dhaqmayo qaar ka mid a dhaqamada lagu yaqaano dadka kelitaliska ah, sida uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan wanaagsanayn marka loo eego sida ay suuragal ku noqonayso wada noolaanshiyaha iyo sidii loo wada joogi lahaa deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sidoo kale intaa raaciyey inay jiraan siyaasiyiin badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Jubbaland, balse xilligan la kulmaya cabsi iyo hanjabaado kala duwan, kuwaas oo uu sheegay inay kaga imaanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isagoo waraysigiisa sii wata, waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyin uu tilmaamay inay qabaan dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan, taasoo ay kala kulmaan ciidamo uu ku sheegay arxanlaawayaal ka amar qaata madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uuna caddeeyey in ciidankaasi yihiin kuwo dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horeeyaan dilal qorsheysan, dhac iyo sidoo kale dhibaato kaleba ay u geystaan dadka deegaanka ku nool. Maamulka gobolka Gedo oo imika taageersan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhowr mar oo hore sidan oo kale hadalla nacayba hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa ayna tallaabadani noqonaysaa midii labaad ee hanjabaad toosa hawada loogu marinayo Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa tilmaamay in haddii sidan ay wax ku sii socdaan, shacabka Gedo aysan u dulqaadan doonin dhibaataynta dadka walaalaha ah, arrintaasina ay ka sameyn doonaan falcelinno kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay hoggaanka maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda. Geeridii ku timid Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, Somaliland waxa ay dhibaato kala kulmaysaa heshiiskii Khaatumo, waxaana jira mas-uuliyiin ka tirsan oo codsaday in la fuliyo.
Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo xukuumaddii hore ee madaxweynihii Somaliland Axmed Siilaanyo ka soo qabtay xilal wasiirnimo, haddana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, ayaa si adag uga hadlay heshiiskii ay wadagaleen xukuumaddii hore iyo Khaatumo, wuxuuna ku baaqay in la fuliyo qodobada suuragalka ah, dibna loogu noqdo qodobada aan la fulin karin. Isagoo waraysi siinaya wargeyska Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddii Siilaanyo iyo Khaatumo ay wadagaleen heshiis, qodobana la isla meel dhigay si loo dhaqangeliyo. Xukuumadda Muuse Biixi ayuu tilmaamay in qasab ay ku tahay fulinta qodobada suuragalka ah heshiiskii labada dhinac. Dhinaca kale, siyaasi Baashe Cali Jaamac wuxuu soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee beelaha dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sool ay gaadheen, wuxuuna ku baaqay in heshiiskaasi la dhex dhigay uu sidiisa u qaataan oo aanay mar dambe jebin. Waxa uu sidoo kale ka sii hadlay xaaladda deegaanadii la isku odhan jiray Khaatumo oo uu tilmaamay in hadda dadka ku noole ay u muuqdaan kuwo rajo dhigay, wuxuuna arrintaasi ku eedeeyey xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi, isagoo tilmaamay inaan laga faa'iideysan geerida Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo ahaa hoggaankii u dhaqdhaqaaqayay maamulka Khaatumo. Wuxuu intaasi ku daray in shacabka Somaliland ay u baahan yihiin in loo cadaalad sameeyo, islamarkaana qof kasta ah oo muwaadin ah uu helo guud ahaan waxa uu u baahan yahay. Sida lala socda, sanado badan ayaa waxaa Saadaq John oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya lagu eedeynayay in xidhiidh uu la leeyahay Al-Shabaab, balse haddaba sanado badan kadib waxaa suuro gashay in Saadaq John laga beri yeelay xidhiidhkaasi tuhunka ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wax dembi ah oo ku saabsan xidhiidh Al-Shabaab lagu waayay Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Kooxdii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanay kormeerka cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea ee loo yaqaanay UN Monitoring Group ayaa ku eedeeyay Jenaraal Saadiq inuu xidhiidh toosa la leeyahay Al-Shabaab. Kulan golaha ammaanku ay yeesheen loogana hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Belgium oo ah guddoomiyaha guddida cunaqabataynada Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Group la waayay wax cadeymo ah oo muujinaya in Saadaq uu ku xidhan yahay Al-Shabaab. Waxaan jecelnahay inaan idinku wargelino in guddida Qaramada Midoobay ee khubarada caddeeyeen kadib eegis lagu sameeyey warbixintii hore loo soo gudbiyey ee ku saabsanayd Saadaq John in la waayay wax cadeymo ah oo muujinaya inuu xidhiidh la lahaa Al-Shabaab, islamarkaana guddidu aysan hadda wax baadhisa ku haynin, sida ay tilmaameen. Go'aanka guddida khubarada waxaa sidoo kale soo dhaweeyey qaar ka mid ah dowladaha ku sugnaa kulanka oo ay ugu horeysay dowladda Shiinaha. Codsiyada sharciga ah ee ay sameeyeen Soomaalida ayaa ah in la siiyo dareenka ay mudan yihiin, waxaana la soo dhaweynayaa sharaxaadda lagu sameeyey eedeymaha ka dhanka ah Saadaq. Arrintani waxa ay muujinaysaa in Soomaalidu ay awood u leeyihiin inay hab wanaagsan kaga jawaabi karaan ugana dhiidhiyi karaan eedeymaha caddeymaha aan loo haynin, balse waxa ay noqotay arrintani mid si weyn ay dhagaha ugu taageen shacabka ku nool magaalada Muqdisho guud ahaan Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dad badan oo qaba fikirka ah in Saadaq John xidhiidh dhab ah oo la og yahay la lahaa Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab ah oo ka soo baxay Saadaq John oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo lagu eedeynayay inuu ka tirsan yahay shakhsigan xilka sare ka haya dowladda. Inta badan xukuumadda hadda jirta waxaa lagu eedeeyaa inay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin xilal sarsare hore uga soo qabtay dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal toos ah iyo mid dadbanba kula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kadib shirkii golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda 2021 oo ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaadheen golaha wasiirada xukuumaddii xilgaadhsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka ah ayaa dhan 671.8 milyan oo u qaybsan saddex qaybood oo kala ah dakhliga gudaha oo gaadhaya 260.1 milyan, kaabka miisaaniyadda oo noqonaya 170.9 milyan, halka mashaariicdu ay yihiin adduun lacageed gaadhaya 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyay dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyan. Lacagtaas ayaa lagu bixin doonaa arrimo la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, ka hortagga fatahaadaha, cadaaladda iyo garsoorka, dib u dhiska wadooyinka iyo dastuurka.
Warbaahinta ayaa la tilmaamay in qayb badan oo lacagtani ka mid ah lagu fulin doono doorashooyinka la filayo inay dalka ku dhacaan ee iskugu jira midda xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka iyo midda madaxweynaha. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Roble ayaa la isku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaadheen golihii wasiirada xukuumaddii hore ee Kheyre, kuwaas oo isugu jiray xeerar siyaasada iyo heshiise ay wada galeen. Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadkan ayaa waxaa ka muuqda soo kabasho ballaadhan, waxaana lacagta sanadkani ay gaadhaysaa ama ay ku dhadhowdahay 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Faransiiska ayaa caqabado culus la kulmaya tan iyo markii ay soo ifbaxday aflagaadadii hogaamiyahooda u geystay suubanaheena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wararka ka imaanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in laba ka mid a dadkii lagu dilay weerarka tooreyda loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Nice ee dalkaasi ay ku jireen gudaha kiniisad. Labadan qof ayaa kala ah haweeney iyo nin lagu gowracay gudaha kiniisadda. Haweeney kale oo ka carartay maqaayad ku dhoweyd goobta weerarku ka dhacay ayaa la tilmaamay in qofka weerarka fuliyo uu dheer jeer toorey ku dhuftay, dhaawacna kasoo gaadhay ee uu geeriyootay. Wararkan ayaa daba socda mid kale oo horaantii bishan ka dhacay meel dhow iskool ku yaala galbeedka magaalada Baariis oo macalin lagu dilay. Dhinaca kale, nin u dhashay dalka Sacuudiga ayaa toorey ku weeraray mid u dhashay dalka Faransiiska oo waardiye ka ahaa qunsuliyadda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Booliiska Sacuudiga ayaa fashiliyey weerarka, waxayna gacanta ku dhigeen ninka iskudayga ah dilka sameeyey, waana weerarkii labaad ee maanta oo keliya lagu bartilmaameedsaday muwaadiniin kasoo jeeda Faransa. Faransiiska ayaa xilligan guud ahaan adduunka kala kulmaya caqabado hor leh oo ku saabsan dhibaatada ka dhalatay aflagaadadii dhowaan hogaamiyahooda u geystay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warki oo xilligan aad daawanaysa saaxiibayaal waa intaa.